Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu lumiyey xiriirka dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleeda ka jira dalka. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay hub kasoo gelisay deegaano dhaca xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa xaflad sagootina waxaa loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa dalka Koonfur Afrika inooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa kulan qada sharaf iyo sagootina u sameeyey Ibraahim Colow Maxamed, guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Xafladani ayaa lagu qabtay Hotel Capetonian, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaasoo guddoomiyaha kula dardaarmay inuu waxqabadkiisa labalaabo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan u mahad celinaynaa intii soo qamaqaabisay oo xafladdan sagootinta oo quruxda badan leh dhallinyaradii soo qabanqaabisay awlan waa u mahad celihaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa akhyaartii iyaguna aqbashay inay kasoo qayb galaan iyo gebdhaha iyaguna aada meesha u soo buuxdhaafiyey. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto, Ilaahayna maaragtay ajri xasanaad idinka siiyo. Haddii wiilkayna waana soo booqday, annaguna maanta waa sagootiyeynaa.
Xafladdan aad u quruxda badan oo lasoo agaasimay, intii soo qabanqaabisay mahadiyaha ka gaarto. Waxaa soo qabanqaabiya jaaliyadda Cape Town, Western Cape, waxaana la rabaa in lagu sagootiyo guddoomiyaha degmada Garasbaaley. Waxaan leenahay intii soo qabanqaabisay mahadiyaha ka gaarto, aadaan ugu mahadnaqaynaa. Isagana waxaan leenahay dariiq nabad oo aamina Allah ku celiyo Ilaahay idankiisa.
Waa guddoomiye nasiib badan. Horta wuxuu nasiib u yeeshay halkan dheer kadib in degmada Garasbaaley oo aqoonsi buuxdo dowladnimada Soomaaliya ka dhex heshay kuna soo biirtay degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada waxaa soo bilaabay rag waaweyn oo akhyaar ah oo naf iyo maalba uu soo huray. Intii raadinteeda lagu jirana rag badan oo qaal ayaan ku weynay. Degmadaas waxaa ku shahiiday nabadoonkii bixiyey dhulkeeda oo ka mid ahay aasaasayaashii degmada, Nabadoon Geedi Firdhiye, asagoo dadaalka degmada iyo geedi socodkeeda wada, waana lagu dilay.
Annagoo ah jaaliyadda South Africa, gaar ahaan Cape Town, waxaan halkan ka sagootihaynaa guddoomiyaha degmada Garasbaaley, Ibraahim Colow Maxamed. Guddoomiye, waxaan ku leenahay safar salaamo, waa ku soo dhoweynay waana ku sagootihaynaa. Haddii Alla yidhaaho meel wanaagsan Ilaahay ku marsiiyo. Waxaa waaye meesha sagootistaan maahina hadal kale loogama baahno. Marka guddoomiye, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba safar salaamaan ku leenahay.
Guddoomiyaha oo loo aqaan ogyahay Garyare, waxaan ku salaamaynaa 114 ee Qur-aanka cadadiisa. Waxaana kuugu mahad celinaynaa oon kuu rajayhaynaa meesha aad joogto iyo meelka dheer in Ilaahay ku geeyo, oo adigoo masab intaas ka weyn leh markaan ka dambeeya aadna soo booqato.
Munaasabadaana waxay ku wajahan tahay guddoomiyaheyna Garas Baalley Ibraahim Colow. Waxaan leenahay xilka Allaha kula qaado. Waa ku soo dhoweyna shalay, saan rag iyo dumarba u leenahay, haddana waa kugu sagootinaynaa. Allaha ku samageeyo, xilkana Allaha kula qaado.
Munaasabadan maanta ah sagootinta guddoomiyaha Garas Baaley, inaan ka soo qayb gala sharaf weyn bay ii tahay. Asagana insha Allah tacala waxaan leeyahay maqaamka aad maanta aada hogan tahay waa maaragtay sheeko aada iyo aada u culus waaye, laakiin intaan ducadoodii inta kaloo maqanba Ilaahay tabaaraka tacaala kula qaadan leenahay. Mudana guddoomiye, waxaan kula dardaarmaynaa annagoo ah jaaliyadda Soomaalida Cape Town oo rag iyo dumarba leh inaad ka soo dhalaasho shaqada lagu idmaday. Waxaad gashay beyska ah nin lagu seexdo waa seexan.
Jaaliyadda Cape Town ee Soomaaliyeed waxay kugu soo dhoweysay magacaaga iyo degmada Garas Baalley magaceeda. Xafladdaanu mas-uuliyadda ku saaran oo degmada Garas Baalley ah ayay ku saabsan tahay. Sagootintaada waa tahay.
Xafladan lagu sagootinayo guddoomiyaha Garas Baalley, wiilkeyna. Marka wiilkeyna waan ku sagootinaynaa, waana ku soo dhaweynay, waana ku sagootinaynaa insha Allah. Xilka aada haysa Allah kula garab galo. Halka mugi miisaan weynna waan kuu rajaynaynaa nagasti inaad noogu timaado adoo halkaas halka weyn ximbaarsan aan aada u rajaynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan halkaa maanta ka sagootinaynaa guddoomiyaheenna degmada Garas Baaley, Ibraahim Colow. Magacaaha jiro meesha guddoomiye badanayaal badanaan ku maqlay. Ilaahay dhibkaa kugu shartiro. Hankaynu waa weyn yahay, hankeena kii loo tallaabsado oo waxay aheeday weynaado dheeraado Allah ka dhigo. Sanadkan sanadkiisana soo booqo adoo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen labadaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadweynaha kulli waa salaamayaa. Walaalkana waxaa uga hambaleynayaa guddoomiyaha Ibraahim Colow. Welcome aan leenahay Cape Town, waa soo dhaweynaynaa. Sanadkan sanadkiisana waxaan ka rajeeyaynaa madaxweyne gudbe inuu noqdo.
Soo sagootinaynaa annagoo dhammaan jaaliyaddii Cape Town ee Koonfur Afrika ah guddoomiyaheenii Garas Baalley. Waa guddoomiye qiimo nagu leh iyo degmo qiimo nagu leh oo mar dhow si waqti dheer iyada oo rafaad loo soo maray kadib miraheedii la gurtay. Waxaan leenahay guddoomiyaha, xilkaagii Allah kula garab galo.
Waxaan halkaan isugu nimida maanta guddoomiyaha degmada Garas Baalley inaan meeshaan ku soo dhoweyno kuna sagootinno. Waxaan leenahay marka dhammaan waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha la dardaaranno haddii Alla ku idmaayo, si hoose iyo mataqaanaa si kore intaba. Dardaaranno badanaan la dardaarannay oo haddii Alla ku idmaayo si hoose ah, kuwo korena waa ku daraynaa oo aan la qarin doonin. Waxaan leenahay safarkaaga haddii Alla ku idmaayo aad noogu timiday dhammaadkiisiyaan joognaaye, mid guul ku dhammaado ayuu noqday. Ilaahay kuu fududeeyo.
Guddoomiyahayna degmada Garas Baalley oon maanta sagootihayno, waxaan leenahaa hambalyo. Farxadayna kuu qabaan, farxadayna kugu sagootihayaan. Shaqadaad haysana waxaad u haysaa dowladda qaranka Soomaaliyeed, waa dadkaad ku matelaysay. Marka soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyn, Ibraahim Colow Maxamed, guddoomiyaha degmada Garas Baalley, ayaa isaguna ka mahad celiyey sida wacan ee sagootinta loogu sameeyey, waxa uuna sheegay in uu qaadan doono talooyinka loo soo jeediyey.
Odayaasha, dhallinyarada, ogaasyada dhaqanka, gabdhaha, maamooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa idinkaga mahad celinaa jaaliyaddii South Africa, gaar ahaan Cape Town, oo si mugle igu soo dhaweysay, maantana si mugle igu sagootinayso. Aadaa ugu mahad celinaa. War badan ma gelayay, waqti badanaa la fadhiyey. Wixii dardaaranne oo ka mid yahay ogaaska jeebkan ku shubtay waa qaadanaynaa. Aadaan idinkaga mahad celinaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu lumiyey xiriirka dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in iminka uusan ka dhabeen halkudhigiisii Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah. Marka la eego dadka naqdiya siyaasadda dowladda federaalka, waxay ku eedeynayaan in hogaanka dalka uusan u dabacsaneyn maamulada dalka ka jira oo uu luminayo xiriirka maamul goboleedyada. Taliyihii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi, oo waraysi gaara siiyey Somali Cable, waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fursadaha xiriirka dadweynaha Soomaaliyeed iyo maamulada dalka ka jiraba in uu madaxweynaha luminayo.
Halkudhigiisana waa ka mid ahayd dad Soomaaliyeed oo heshiis ah, dunidana heshiis la. Marka hadda waa garan karnaa dadka Soomaaliyeedna heshiis ma aha, maamuladii waa kala tageen, dowladihii uu heshiis bay in lala heshiiye lahayna hadda waa kala tageen. Shalay dowladda Etoobiya saaxiib baa nahay, waan isku wanaagsannahay, dhiigooday noo horayaan buu lahaa. Maantana waa cadow. Walow la dhihi karo dee hadda waxay dowladda Etoobiya ku dhaqaaqday oo ah inay dhul Soomaaliyeed qaadato, qof Soomaaliyeed oo aqbalaya uusan jirin. Siduu hadda u wajahay inuu badda Soomaaliya u difaaco Madaxweyne Xasan Sheekhna wax aad loogu ammaano ay tahay oo raganimo ah oo geesinimo ah ay tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa isku wadka dowladaha ayadoon taaka dhul Soomaaliyeed laga tanaasulaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh baa laga rabaa. Markaad kastoo aad dowlad laga hadlayana waa khasab, yes man ma noqon kartid, waxna waa diideysaa, waxna waa yeelaysaa. Marka Xasan dagaalka hadda kala dhexeeya dowladda Etoobiya oo ah ka bilowday badda, ani waxaan aaminsanahay inuu ku saxan yahay. Waan aaminsanahay. Waxyaalaha kale oo hadda wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlayo qaab aan saxda ahayn waa goonideeda, laakiin siyaasadda guud ee dalka in la ilaaliyo ah, midnimadiisa iyo isku hayntiisa iyona waa madaxweynaha waa ku ammaanan yahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddee taa iyo lamida unbay ahayd, waxna waa isku diidayaan dowladuhu, waxna waa isku ogolaanayaan. Taas marka issue hadda taagan oo la dhihi karo waxbay ay u dhintay dowladnimada ma ahan. Laakiin waxaa aad u baahan in la taxliiliyo maxay qabatay dowladdan, maxay qabanaysaa, Hagaagay isbarbardhigooda ba u baahan.
Isbarbardhig ahaan.
Maadaama hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u harsan soomaha bil iyo sanad iyo waxaa u harsan iyo bar baa u dhiman. Xilligii halkan oo kale uu maraayay Farmaajo waxay ahayd xilliyada ugu mucaaradka badnaa, dowladda waa ishayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa. Marka waxaan is leeyahay marka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligiisii dowlad baa jirtay adag, military dhisan leh, ciidamo dowladeed oo saddexdii biloodba kuwana soo qalin jibinaya, kuwana tababar loo qaaday baa jiray. Waxaa jiray ciidamadii Gorgor, waxaa jiray Dufaan, waxaa jiray Harmacad, waxaa jiray.
Laakiin markaas howlgalladu waa yaraayeen. Hadda markii la fiiriyo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey iyo amniga Muqdisho qaabka uu ka qabtay markii la fiiriyo, soo leesma dhihi karo dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo dowladdan dhanka amniga waa ku dhaantaa?
Maya, aniga aragtidayda intii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhacaysaa haddaba dhacdo, markii laga soo tago dee maalmo ay qaraxyadu ay daahaan mooyaane, inta unbaa dhacdo. Laakiin maalinkaas qaraxyaduna waa jireen, dhismo dowladeedna waa jiray. Hadda dee dhismo dowladeed ma jiraba.
Maxaa ula jeedaa dhismo dowladeed?
Goorma kugu dambeysay ciidamadii markii qaran dowlad qaran military buu ka dhismaa, difaaco qarannimadiisa? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar soo qaado? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar loo qaado? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar intuu soo dhamaystay dalka kusoo laabo?
Waa la qaadaa, waa la sameeyaa, dowladdu waa sameysaa, tababar way qaadaa.
Waxaas goorma u dambeysay ciidankii Soomaaliyeed oo jiray 5000 oo ciidan oo laga keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo tababaray, meeyo xaggee ku dambeeyeen? Qof kasta Soomaaliyeed baa og inaas maanta ito dee dab baa la geliyey dagaalka asaga ahay oo madaxweynuhu uu gobolladaas ka qaadayna waa istaagay.
Ciidamadii unbaa lasoo baabi'iyey, ciidan kalena lama dhiso, ciidan kaloo tababar ka soo baxayna ma jiro. Soomaad garan? Marka intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhisay unbaa la duminaya, laakiin ciidan la dhisaya ma jiro. Ma raba inaan aniga hadda u noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan maarata supporter uma ihi, laakiin waxaan sheegayaa qaranka siduu u socday baan sheegayaa iyo siduu u shaqaynaya. At least waxaan dhihi karaa madaxweyne iyo dowlad waxay ahayd aragti fog leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa shan qodob oo aan cidina ku inkiri karin buu lahaa. Waxay ahayd madaxweyne shantooda baan rabaa inaan one one by one kuugu sheego. Wuxuu ahaa madaxweyne aragti siyaasadeed oo fog leh buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne aan qabyaalad aqoonin aslan. Wuxuu ahaa madaxweyne aamin ah oo aan qof Soomaaliyeed xoolihii ummadda Soomaaliyeed aan qaadanayn. Wuxuu ahaa madaxweyne wax kasta ay kala muhiimsan tahay inuu ciidamadii qaranka dhiso bay ahayd. Waxay ahayd madaxweyne geesi siyaasadeed ah.
Laakiin ciidamadii qaranka maadaama maadaama gobolka
Geesi siyaasadeed Waxaan ku daaga madaxweyne geesi siyaasadeed uu ahaa oo si iyo nooda miiska ay u saaran tahay.
Dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey in hub ay soo gelisay deegaano dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dhaqdhaqaaqyada laga soo sheegayo deegaanada dhaca xadka Itoobiya ayaa sii xoogeystay toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana soo baxaya in Itoobiya ay weli hub kusoo daadgureynayso gudaha dalka, iyadoona dhowaan uu soo shaacbaxay warar sheegaya in dhanka iyo Puntland hub soo galay kana soo galay Itoobiya loo gudbiyey. Kal horena waxaa soo baxaysay in Galgaduud lagu qabtay hub ka soo gala dhanka Itoobiya. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in deegaanada dhaca xadka Itoobiya dhammaantood Itoobiya ay faragelin ka wado, isla markaana hub ay kusoo daadgureynayso.
Waxaa la keenay hub xoog laha, waxaa la soo gelinaya dalka gobollada deriska la ah dowladda Itoobiya. Sida aan ka warhayno, Gedo, Bakool, Hiiraan, gobolka la yidhaahdo Galgaduud iyo Puntland oo maaragtay Mudug iyo maxaa la yihahdaa Nugaalba leh, intaasba deris bay la tahay Itoobiya. Waana dalalka deegaanada ay target garaynayso oo ay uga yeeranayso hogaamiyayaal wax tabanayo. Inta badan tabashaday ku timaadaa. Marka dee waxaad ogtahay makuu sheegaa waay adinkaa naga xogaalsan dalka waa hubaa la soo geliyaa, si joogtaana loo soo geliyaa. Dowladdaa la rabaa inay siyaasaddii howlahaas looga hortegi lahaa ay la timaado.
Hogaamiyaal wax tabanaya maxaad ula jeedaa? Ma waxaad leedahay hogaamiyaasha dowladda federaalka aysan isku fiicnayn ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Itoobiya ha aadaan?
Sidaa doonto u dhig, Soomaaliya waxa heerkan soo gaarsiiyey dad horta waxaan nahay smart ah oo aada u caqli badan, ogol walaalow wax la yidhaahdo. Soomaalidana waxaa kala geeyey qabqab dhaafe wax la yidhaahdo. Ninka Soomaaliga ah hadduu walaaltinimadaada iyo valuegaaga, qiimaha aada leedahay ee dadnimo iyo deegaanka saameynta aad ku leedahay ay qiimeyn waayaan, dee nin weliba siduu wax ku aarsan lahaa. Laakiin inay gaarto waxaa iyaan daraa inay gaarto inaan Itoobiya maciin bido oon maxaa la yidhahdaa cadow dalka usoo raaco. Heerkaan ku soconana waa heerkaas. Dhaqdhaqaaqyo badan aan la soconnaa. Aniga shakhsiyan waxaan ogahay maanta afarta gobol aan sheegay inay rag uga yeeratay, marka laga reebo stateka la yidhaahdo Puntland oo hoggaankeedu uu adag yahay oo aan laga hoosdusi karin. Waxa uu hoggaankeeda raalli ka yahay unbaa deegaanadaas laga sameeyaa, inteena kale waana laga kalluumaystaa. Dee hoggaan isku duuban, Itoobiyana colaad la ahayn waayo Puntland.
Arrintani sooma noqonaysa, maadaama aad tahay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, arrin qarannimada dhaawici karto oo Soomaaliya duruufaha adag xilligan dalkeena uu wajahaya dhibaato xooggan ku ah?
Ma maxaad ula jeedaa? Anigu waxaan u jeedaa, waa laga yaabaa inaad khalad ii fahamtay, marna raalli kama yahi aniga Itoobiya cid
Raalli ahaantaada ma aadin, waxaan aaday markaad eegto meelaha xuduudaha aad sheegtay iyo in Itoobiya deegaanada qaarkood ay dad ugu yeeratay, saraakiil ugu yeertay amaba dadka maamulaalaha ka dhigee, soo ma noqonaysa arrin u baahan in laga hortago?
Waa sida ay tahay.
Maxaase sababay in arrimahaasi ay dhacaan?
Waa sida ay tahay. Madaxda qarankaana laga rabaa siyaasaddeeda inay la yimaadaan. Waxayna ka bilaabanaysaa madaxda qaranka oo heshiis la ah shacabkooda iyo madaxdooda isteydyada.
Iyo kuwa deegaanada iyo xildhibaanadii matalaya deegaanadaas, intaasoo isku xiran ayaa dalka difaaci karta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dalka Mareykanka kula kulmay madaxweyne Joe Biden intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Mareykanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka iyo shacabkeedaba taageerada joogtada ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada caalamiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale waxa ay xaqiijiyeen madax banaanida, midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoona qiray in ay muhiim tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.